Xataa siduu u socdo, edabdarradu u socdo iyo qaabka uu u dhex marayo bulshada ayaad ka wiswisaysaa. Inaynu caruurteenna, haddaynu waalidiinta nahay, horta ogaano. Fadhi khayr badan oo aynu ku dhegaysanay culimmadeennii iyo abwaaniinteennii ayaynu fadhinaa. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadhiyada isagaa kala fadilay. Laa khayra fii katiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin oo macruufin oo islaaxin bayna annaas. Waxaynu walaalayaal fadhinaa fadhi aad iyo aad u khayr badan. Intayna Ilaahay usoo qadarayna, Ilaahay subxaana wa tacaala nasiib weyn iyo dheef weyn buu siiyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay. Intaa kadib walaalayaal, insha Allahu horta way noo socon doontaa muxaadarooyinku siday guddidu soo iclaamisay. 3 cishay soconayaanoo maanta inoo bilaabantay, 2 cishoo dambe inoo hadhay. Khayrka halkan waynu kusii wada joogi doonaa, culimmaduna way isku keen bedeli doonaan insha Allahu tacaala. Mar walba waxa halkudhiggeenu yahay ama guddidu sidaynu wada ognahay bulshada u qaabilsan tahay inay markaa xumaantana uga yeedho, wanaaggana ugu yeedho. Halkudhigga halkaa inagu qoranna waxa weeyaan diinteennu waa badbaadadeenna adduunyo iyo aakhiro. Runtii ereygaasi halkudhigiihi waa erey mar walba aynu leenahay, waa lafdhabar, waana intay diinteennu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu karaameeyey. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu, ilahi subxaana wa tacaala. Intaas bay ku soo urureysaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa culimmada Sheekh Maxamed Ismaaciil iyo abwaankeena Sheekh Maxamed oo halkan muxaadaradii si wanaagsan oo qiimale inoogu soo baahiyey. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa inta ka soo qayb gashay iyo dumarka soo camiray, jasaakum Allahu khayr, iyo runtii guddida wanaag farisi waxmaareebisa gobolka Maroodi Jeex oo iyaguna isku soo dibariday. Intuba aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaynaan ducaynin, fariinta ugu dambeysa waxa weeyaan walaalayaal, oo halkan media aanu ummadda islaamka u marinaynaa, waxaa laga warramay halista intaa leeg leh Ilaahay subxaana wa tacaala inooga digaynu dhegaysanay, aynu maqlaynay, inta fadhidaana ay arkaysay, inta kalena ay maqli doonto. Waa wax inagu xeeran oo ina dhex yaalla oo laga yaabo inuu guryahan oo dhan dhibaato ku hayo, naf iyo shaydaankuna waxa weeyaan ay noo soo dhex galeen. Markaa bulshada waxaanu fariin dheer u diraynaa, fariinta guddida wanaag farista xumaan reebista, inaynu caruurteenna, haddaynu waalidiinta nahay, horta ogaano. Qof wale oo mas-uula oo ama qoys ka mas-uula ama qabiil ka mas-uula ama qaran ka mas-uulana waxaanu u faraynaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Ilaahay waa nagala xisaabtanya mas-uuliyadaynu hayno. Waxaynu baaq dheer u diraynaa dadka mas-uuliyiintaa ee ay ugu sarreeyaan dadka dalka xukume yidhi annaka idin xukumayna, inay ummadda xumaanta iyo wixii xun ay ka qabtaan, waayo iyagaa lagala xisaabtamaya. Walaalayaal, maanta dhibta ugu weyn ee laga warramay ee ayna haysata qaad baa ka mid ah. Waar marka laga yimaado qofka cunaya dhibaatadu ku hayo, xataa caqligeennu caayaya iyo jiritaankeenna. Gaadhiga halkaa soo maree sida, xataa siduu u socdo, edabdarradu u socdo iyo qaabka uu u dhex marayo bulshada ayaad ka wiswisaysaa. Hoonka uu kaga soo dhufto buurta kala jeexan, islaanta dhiikarka lehee Niyuub Hargeysa jiifta ama Jigjiga-yar jiifta waxaa laga yaaba inay koomo gasho. Waxaan garan waaye, war haddii wax kale la tari waaye oon baaq iyagana maanta ummadda iyo dadka mas-uuliyiinta aan u jeedinaya, ma waxaa la garan waaye in la idhaha war sida si miyir qabo u socda oo ummadda hoonka ka daaya? Waxaan u soo jeedinaynaa ciidamada bilayska iyo dowladda, bahalkaa inta wax kale laga qabanayo in goobaha bulshada iskugu timaadana laga fogeeyo, ka sidee la cararayana la ydhaha si edeb loo soco, oo ummaddan dhiigkarka aad ku wada kicisay iyo hoonkan, ilaan qof bini-aadmi a watee, mas-uuliyaddan ay iska dhigeen iyagu ay garan waayeen inay si edeb loo socdaan, in sharciga loo adeegsado oo lagu soo celiyaa baanu dowladda u farayna insha Allahu tacaala. Runtii muxaadaradu way noo soo gabagabowday. Waxaan u ducaynaynaa ilmaha yare waraaqdaa lagu soo qoray.
Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sareecana ha siiyo. Waxaan aada u jecelahay weliba qodobka ducada